Waxaa si weyn xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya looga dareemayaa diyaargarowga ciidda, iyadoo ciidda ay ka harsan tahay maalmo kooban. Dadka markaas dhex martay suuqyada kala duwan ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa dareemaysaa diyaargarow xoogan oo dadka ay ugu diyaargaroobayeen maalinta ciidda oo ku weyn dunida Muslimka. Haddaba mar aan booqanay suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Xagardheera ayaa halkaasi waxaan kula soo kulannay qaar ka mid ah shacabka ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheera, ayagoona dareenkoodu u cabiray qaabka ay ugu diyaargaroobayaan Ciidulfitriga.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cusmaan Xuseen. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaan ahay dadka oo qaxootiga meeshaas ku nool. Marka xoogaa isku dhac, xoogaa hoos u dhac weyn ayaa xerada soo wajahay oo soo food saaray. Wax haddaan kaa siiyo xoogaa faahfaahina arrinta suuqa, horta anigu waxaan ahay dadka dhallinyarada qaxootiga ku nool. Marka saakan u imaaday inuu dharka gato. Waxaa caqabadaha xoogaa qaxootiga soo wajahday oo suuqa hadda aan ku arkay waxay tahay xoogaa dadkii oo xaradii sidii dadkii uu ku ahaan jiray oosan ahaan hoos ugu dhacay. Marka saas daraaddeed hadduu dadkii oo repatriation ama ay ku laabto, dhalinyarada badankeeda aysan qaxootiga joogin, inaan dharkii dadkii waaweynaa ama dhalinyarada waxay ku labisan jirtay aan sidii la rabay loo keenaynin, oo uu u batay dhalinyaro ilmo yaryar iyo bilcaan dharkooda waxaa suuqa lagu gaday oo u batay. Marka xoogaa waxaanu
Maanta dadku iidda si qurux badan buu isugu diyaarinayaa. Iidda maanta dadku si qurux badan buu isugu diyaarinayaa. Waxaa waaye iiddu aad baa loo walaashoobayaa, dadkii dharka waa la gadanayaayoo wax lacag ma haystaan oo baalka la yidhahdo waa gadan la'yihiinoo wax waa gateen oo qaxooti baa la joogaa, dharkii qaali baa nala kaga dhigay oo wallaahi xaaladdu waa iska habi. Saaka suuqaan dhar baan u soo doonta, loo carruur baan dabca inaan dhar oga gato. Waxana waa u gaday, waxana ooma gadin. Dadka qaarna waa iidayaanoo dhar qurux badan iyo dhar magaciisa ay gadanayaanoo aad u qurux badan. Waxana lacagtii bay leeyihiin oo dadkaas kale iska daba socsocdaanoo waa wareersan yihiin.
Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhahaa Cabdiqaadir Axmed Maxamed. Waxaan ku nool xeryaha qaxootiga ee Xagardheer. Waxaan ka mid ahay dadka oo maanta iidaya oo wax gadanaya, maadaama meesha maanta oo dhar saas oolin. Wallaahi saakaniyo hal saac, 2 saac waan imid. Mar ilaa iidihii hore waan joogi jiray. Iidan iidihii hore kala different baa u dhexeeya, oo maanta dhar ma yaalla meesha, kabaa ma yaallaan, oo dhar saad fiican la qaato ma yaallaan. Laakiin waagii hore dhar baa oli jiray, magaalada dhar la qaatay oli jiray. Saaka waxaan qaadanay waa laan inaan iska laabanaa oo nagu qasbaysaa danta. Haa Mustafa, haddaan taa aan kaaga waran, waxa weeye dadku maanta waa badan yahay, dadku waa yaacayaa oo dadku dhar bay rabaan, laakiinse dhar baa meesha olin. Dadka population buu badan yahay, laakiinse meesha dhar baa olin oo la qaato.
Nurudiin Diin Talaaso, waxaa ku nool xerada qaxootiga Xagardheer. Khaas ahaaneed waxaan ahay nin harqaan la ah. Ciiddii hore iyo ciidan waa ciida Ilaahay keenay, waa isku mid, wax farq u dhexeeya malo. Populationkiisii hore ahaayeen way yihiin. Dadka dharka ciidda way tolanayaan. Marka waa farqo ciidaha ciida Alla keenay waa wanaagsan. Dadka sidii hore u dabaaldegay wax farqi saa usiin ma dhexeeyo.
Bal bulshada markaad fiirisid qaabkay u diyaargaroowayaan?
Aad iyo aad bay u diyaargaroowayaan, sida ilmaha, haweenka, dadka da'da oo dhammaantood ay diyaargaroowayaan. Aad iyo aad u diyaargaroowayaan, aad aad bay farxadda ugu muuqataa.
Fuad Maxamed oo ku nool xerada qaxootiga Xagadheera. Wixii hadda waxaa saameyn kaleeto waxay ku imaatay dharkii aan ka heli jirnay halkaa iyo Nairobi. Markii hore jumlad markaan soo qaadanayna waxaan kusoo qaadan jirnay in yar aan kusoo qaadan jirnay. Hadda iyagoo marka hadda ku andacoonayo canshuurtii oo kor loo qaaday darteeda, ganacsatada waxay ka cabanayaan in aan sidii loo rabay wax loo helin. For example, surwaalkii aan kusoo qaadan jirnay 600 oo aan gadan jirnay ilaa iyo 800, waxaa lahay 850. Farqi weyn ayaa udhexeeyo markaan aan isla barbardhigay ciidihii hore ciidan. Ciidihii hore soonka markuu bilow yahay suuqa meel la kala istaaga ma lehen. Hadda maanta waa arkaysaa ciid waxaa ka dhiman maanta 20 maraysa soonka, 4 beriyaa ka dhiman. Waxaa moodaa in aan suuqa uu firaaqay yahay, waxba aan la gadanaynin. Marka arrinkaas saameyn weyn bay nagu yeelatay. Marka taa waxaa loo aanana loo sabeynaa laba sabab ugu weyn ayaa jirta arrinkaa. Sababta ugu horeysa waxay tahay dadkii oo aan sida hadda hore u sheegay, dadkii repatriation waddankooda u laabtay, dadkii baa hoos u dhac ku imaaday, dadki ma joogaan. Midda labaad, ganacsigii oo hooseeya, dadkii oo wixii lagu soo qaadanayay oo aad canshuurta la kordhiyey awgeed, dadkii waxay ku leeyahay ku imaanayaan, waxay ku dhahaan shaygan intaa ma gadan karno.
Si kastaba ahaatee, ciidan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu gubtay suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, qaar ka mid ah baqarada ugu waaweyn ee suuqaasi, iyadoo dadka ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley saameyn ballaaran ku yeelatay gubashada uu gubtay suuqa xilli lagu guda jiro diyaargarowga ciidda. Cabdirasaaq Kaaye Miftaax, telefishinka caalamiga ee SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.